Ninkaasina reer Gabiley buu ahaa ina taani. Waa markaa kaa waa kala iyada waa waxaan ku saasaan u eegno. Dabeetana waxaanu yidhi annagu dee halkaa ma soconno, Kulmiyaana anagu marka hore codkaygu anagu dee Kulmiya annagaa soo saarnay oo maanta awoodda ugu badan annagaa ku leh. Dee waxa noo fadhiya Samaalad ogtiin oo dee weli oo aan filayno guddoomiyaha inuu ku ruqaansan doono dhowaan. Marka horta waana xisbi dee veteran oo inta badan Kulmiye hadday noqoto annaga dhaqaalana waa nagaga baxay, dee madaxweynena waa ku helay, madaxweyne kalena inaanu ku helno waa rajaynayna haddii Ilaha idhaahdo. Marka horta Kulmiye iscomeback caawa waa la wada caawa waxa weeye maanta waa la is arkay. Kulanno hore way jireen oo xalay iyo habeen horeba jirtay. Caawana waa guriga madaxweyne Biixi baa u Kaahin dee kula shirayba si iyo Samaalaba. Madaxweynihii hore beeshiisuna way la hadashay intii dee waaweyneyd, hawshana waa la dhameeyey already. Marka Kaahin iyo Biixi waa saad sheegtay, laba nin oo tan iyo qaaxo soo wada joogay weeye. Dadku daynaysa ayaan beed dad ay dadku qaar u yara falanqeeyeen, dadkaan dee siyaasadda waxba u dhuun daloolin, wax weyn oo laisku hayay ma jirine, xoogaha siyaasadun bay ahayd. Arrimihiina way soo wada dhammaanayaan hadda. Odaguna mustambeed buu noqonayaa, xisbiga tala uma socdo Muse dee waxna kama rabo. Marka hawsha waa dhammaatay. Sawiraantan AI daa la wareegaysaanna dee kuwii caadigaa baanu keenaynaa. Biixi waxa weye Biixi oo fadhiya iyo Kaahin oo taagan moogtahay, iyo taagnida Kaahin iyo halkay isku salaamayaan. Marka idinka laftiinu dee qoladiinni Kaah gabaxoogna Kaah baan ku ogaa, dee Kaah waxay wareejinaysaa sawiraan AI-ya. Idinku waa sii baqaysaanoo waad ognahay oo dee idinku marka horeba waa iska soo baxdeenoo qolada Waddani baa idin soo saartay hadday reerkaa tihiin. Doorashada soo socota dee iyagaa la tartami doontaan, Waddani baa la tartami doontaan Kaahow, annaguna waa tartamaynaa. Marka iskeensiiyaan leeyahay, dowladnimada annagu waa taageersannahay iyo ictiraafka uu Cabdiraxmaan keenay haddaan nahay xisbi xaakimka, maadaama annagu aanu madaxdii dalka shalay ahayn, madaxda berri soo socotana aan nahay. Xukuumadda hadda laga bilaabo waa run dee wixii hore annagu nin baa laga hayay intaan kabtaa ilanayo, Cabdigaahir buu awaan filaya ayaa jabadda idinka hadhay moogta. Marka baashu waxa weye macaadad adag oo laakiin dalkaan waxba yeelin oon tii Waddani la mid ahayn moogta. Tan kaahee hadda dee ummadda midnimadeeda iyo ictiraafyada ka soo horjeedana aan ahayn ee tii saxda ahayda ee awalba dalkaanu ku xukumaynay ayaa naga fili doontaan walaalayaal. Shacab weynaha reer Somalilandna kolley waa og yihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga ugu da'da weyn leh ee dalkan haatan ka jira, ee labada madaxweyne, weliba laba madaxweyne oo dee Allah u naxariiste Axmed Sinaa waa ogtiinoo ninkii gumdada dheeraale sinan buu ahaa. Annagu waxaan nahay veteran dadkii waddankan dhiiggooda usoo shubay. Marka maantana dee waxaan hogaaminayaa waxa weeye mujaahid kale oo waxa weeye ila Kaahin oo shahiidka noola. Runtii waxa weeye xisbiguna waa qaangaad, waanay dhammaatay wixii hadowdolaa iyo ama walba haddii ay waa oo Kulmiya waa caynkan iyo dee kabtii waa ilanay hadda oo wanaga imika hadda waxaanu goosanaynaa baarashuud cid iyo samada dhulkaa waxa weeye waan ka duulaynaa. Dee haloo diyaar garoobaan leeyahay. Marka ii duceeya waynu dee ka abaadahayde hadday inkastoo inagu dee qolada kaa anagu isma hayno maadaama xisbi yaroo iyagu dee mucaarada yihiin, laakiin inagu ciddaanu is haynaa ee aanu u soconnaa waxa weeye waa qolada fiimaha hadda shacabka ku wareejinaya ee uga dhigaya inay Soolbari inay dalkiiba keeneen. Allahu mustacaan, ictiraafkiina inuu ku dhammaaday Israa'iil oo keliya ee ummadda waxa weeye qoladaan la dagaalamayna kuwa weeye oo islaamaya. Marka anugu waan soo gabagabeeyey, ku socda.
Waay, waad mahadsantahay.
Xisbiyaduna waa xisbiya qaran.
Waay, waad mahadsantahay.
Kulmiyana 27-ka bisha ayaa dhacaya shirkiisa golaha dhexe.
Way soo gaadhay
Haa, adaaba iskale.
Waa ka baxay.
Maxamedow, waay, waad mahadsan tahay.
Walaadhe.
Oo sina Garaad Maxamedow, isug waa shaashada inoo garaaca 20,000 inoo gaadhsiiya, goolkana qulux quluxda inoo qarxiya si qolku kor inooga kaco.
Dadkana waqti ku yara dul xidha, gabi xogow waqtiga ku yara xidha.
War maya, inaadan cabaar baan hadlayaa, ha igu dul xidhay oo kaadidii ilaa anigu inoo daaqa tiigsaday baani.
So laakiin Kulmiyaad ahayd baan u malaynaya, soo maa?
Wallaahi walaal, hadalkaygay ku caddaanaysaa halkaan hogaamiye ahay.
Sidaa waa gara.
Wareedha weyd salaamaya dhammaan dhallinyarada halkan. Wareedha daaqadaha kuma badni, waa iga raalli ahaanaysaan haddii dulduul iga tago. Ninkaa gabay xoog oo aanu dee saaxiib nahay oo midharkaanu saaxiibka nahay baan.
Garaad Maxamed, TikTok waad ku cusubtahay weliyo wad.
Waa ku cusubay, haa walaal, midharkaa saaxiibka, haa wallahi walaal, waa ku cusubay, midinku been baa u haysataa. Waayo haddaan ninku fahansanayn meesha waa ku cusub yahay. Marka si guud baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabay. Aan ku soo dhowaado nimayow. Waa qodobka koobaade, horta dadkani run ma sheegaan. Somaliland waxaa la isdhex wadaa xusbiyo iyo qabyaalad. Qodobka koobaad, muhiimadeenna saxda ahina waa qabyaalad. Qodobkaana way ka qajilayaan inuu gidaarka madaxa la dhacuu rabaa, isagoo dariiqu haystaa kaa yahay. Dabeedna aad leedahay way gidaarkan madaxa ka daaso, waan kuu jeedaa, waan ku arkaaye. Weligiiba inuu kaa dhuntu isku dayaya. Maxay tahay halkaan u socdaa? Kow, qolada Kulmiye horta ee Kulmiye iminka inagu le waanu taageersanay, qodob baa ka khaldan. Qodobka ka khaldani waa kay? Dhowr jeer baan ka hadla, waxaan idhi waa mucaarad, waa mucaarad haddana doonaya inay mucaarad kale sii mucaaradaan. Waa fashilka koobaad iyo leedhka koobaad ee maaragtaa. Anigu iminka waxaan hay xubin kaaha baan ah oo kaah baan taageersanay. Xubin kama ihi, ma ihi golihiisa dhexe, shaqo kuma lihi, cidi igmatay ma jirtee, taageero guud baana. Nin giriiggaa ku xaniban oo miskiina baana. Goormaan iska daayay dagaalka Kulmiye? Maalintii doorashada lagu kala guulaystay. Dagaalka iyagu haddaanu ka ahnahay wuxuu ku wajahmay xukuumadda iyo xusbiga dalka helay inaanu kabaha u cilanno, haddaba u diyaargarowno. Kulmiye maadaamuu mucaarad yahay, waxaanu u qorshaynay inaanu qaybsanno shirguddoonnada iyo maayirada soo socdo, dabeedna xukuumadda aanu taargetka iyagu ahaado, wixii khaldan aanu toosinno. Iyagii markaad u fiirsato 24-ka saa waxay kuonayaan kaahbaa sidana. War kaah waa mucaarad, qaladi kugu dhacday maskax yeelo, kaah waa mucaarad.
Kulmiya laba qaybood waa qaybta kale.
Aan dhameeyo waxbaa kala.
Garaada da idinka dagaalka maanta Kulmiyaa kusoo qaadeen baa anagu waan u jeednaa inaad dagaalka idinku noqdeen, ma garan.
Intii anigu intay hadlayseen muud baan ku jiri, qodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin haa ka baxa. Markaa reer Kulmiye sistamka ka khaldani waxa weeye, war adoo mucaarada ha sii mucaaradin mucaarad kale, ka bax waxan, noqo qof abdhaydoo soo jeeda. Taargetkeennu waa halkii. Haddaynu mucaaradno, laba xusbi mucaaradnay, shardi waxa ah inaynu xukuumadda, dowladnimadii, dhaqaalihii, ciidankii, wixiiba haysatee dalka la wareegtay, inaynu isgarabsanno oo diyaargarowno. Laynoogama baahna hadal jilicsan. Kaahbaa sidana, Kulmiyaa sidana, waxaase shaqadeenna maaha. No, shaqadeennu waa taargetku waxa weeye xukuumadda dalka la wareegtay. Qodobka haddaba kaa xiga, shirka saqiiray ma kii kaah buu ahaa mise kii Wadani? Kii Wadani buu ahaa. Hadalkii madaxweynaha ahaa xiniyayeesha mooyaane kelmad kale haddaad maanta ii sheegto kaadib baan ahe, dib waxba hay weydiin. Qof laguma dooran, erey kale lama arag. Ereygaa madaxweynahaynu ka maqalnay shirkii dhammaaye socday. Cid saqiirisayna ma jirtee, minallow ka saqiirayba. Alaankaa dadka qaar waxay isweydiinayaan, war shirkii Wadani miyaan wawal dhicin? Ilaahigu og, soo baadha. Kelmaddaa madaxweynaha dabeedna Xaashi ka jawaabayay mooyaane, haddaad shir Wadani oo kale soo hesho kaadibaana iyo meelu ka war qaar baan garanayn meel alle meelu ka dhacay, hudheelku xitaa ka dhacay. Waa qodobkaasi, waa ka kii ka ah dee ilaa iyo shalaa la soo gabagabeeyo, daraad mooji mid ahayd, weli waa taa la hadal hayaba. Wuu saqiiray, kaah way ku dintay. Waxa haddaad maqasho wax la hadal haya, haddaad maqasho waa wax jira, ama ha la maago ama ha la ammaanay. Taasi waa qodob. Kii Wadani laba qof isma weydiin, xitaa dadku mucaaradi isma weydiinin. Taasi waa qodob yaro, qodobka aan ka update gelinaya weeye dadka. Qodobka xiga, Kulmiye ma jecli inaan dhex galo labada mujaahid ee saaxiibka Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Allaha karaameeya labadaa nin ee madaxda ee waaweyn ee mujaahidiinta. Muxuuse yahay qodobkan ka hadlaya? Qodobka aan ka hadlaya soo socdaa waa kan. Dhagaa waaweyn baa u yeelanaysa. Warshaashada odayga u garaaco, balfaafiya, waa ku cusubay meesha, raallina ahaada. Anoo soo koobayo ragga kale uga baxaya. Qodobka xaqiiqada ah ee indhaa laga qarsanaya waa kan. Kow, Kulmiye waxaa ku midaysnaa oo si qabyaalada ugu wada socday oo miisaanu ahaa Habar Awal iyo Habar Jeclo miisaankooda. Xaaladdu markay halkaa maraysay way ku midaysnaayeen oo qolana xusbi kale ma wadan, labadaasay ku midaysnaayeen. Meelaha dulduul wuu iska tagaa labada reer boo iska caadiya oo way dhacdaa oo reer meel ku dhammaadaa ma jiro, laakiin miisaankoodu Kulmiyuu dul fadhiyey. Xusbiyaa la furay. Xusbiya markii la furay, Habar Jecla ka ah bay furatay, Habar Awal Mideeye iyo Ogaal bay furato, midna Badbaa hogaaminaya, midna Rooda Cabdi Muuse. Subeera wal labadoodii way soo bireeyeen.
Subeer ma dhaceen.
Aan dhammeeyo. Intaan doorashadii la gaadhin u dambaysay lagu kala hadhayay ee u dambaysay ayay soo bireeyeenoo Kulmiyay ku soo shubeen, iyagoo lahaanshaha Kulmiye magacooda ku qoraya. Haddaday hadalka haddaan xaqiiqada laga sheegin oo aad gidaar madaxa la dhacdo, waa lagugu daawanaya adoo la dhacay oo aad garnaqsan weydo.
Aad tidhaahdo qabyaaladi ma jirto, jijijiji, war way jirtaa, dalka qabyaalad baa ka shaqayso, waynu garanayna lawadiga. Qof ma jiro xusbi iskala socda. Alla ile xukuumadda meesha fadhiisatay markay fadhiisato dad ka cadhooda baa jira oo kii kastee timaada oo wax diida ama lagu tacadiyo, dabeedna xusbiyada kale u guura baa jira. Niyo Maxamed Obiyey shaashadda ma odaygii baa kool galay waayey. Kulmiya markii Subeera wal soo bireeyeen
Miyaanay muuqan shaashadu?
Walaal, way madowdahay, way madowdahay, adaa bedel laga yaabo.
Waa muuqataa gabaxoog, anagu aragnaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Kulmiye markii Subeera wal labadii urur soo bireeyeena Kulmiye ku soo shubeen, waxaa muuqatay inay iyagu Kulmiye u diyaargaroobayaan, walow madaxweynuhu lahaa Horseed iyo Hilaac ha loo codeeyo oo uu codka madaxweynaha ka rabo halkaa islaaha ka tiigso. Iyagu labadii ay habarawal ahaan la hogaaminayeen way soo bireeyeen oo Kulmiyay ku soo shubeen intaan doorashadii u dambeysay la gaadhin ee ay ururnimadii ka soo gudbeen ee halka hore marayeen ee aanay xusbi qaranna gaadhin ayaa lagu soo shubay. Mid dhaqaale la siiyey, mid la farsameeyey iyo mid maraadka loo magacaabo badmaax ahaaba waa lagu soo shubay. Habar Jecle maxay samaysay? Hal urur bay furatoo Kaah buu ahaa. Kulmiye iyo Wadanina waa ka guddoomiye garow. Bannaanka intay u baxday bay tiri: "Waxaanu wadanaa Kaah xusbi ahaan, madaxweynahana Ciraanu wadanaa." Haddaba waxaa laga wada hadlayaa madaxweynaha iyo musharaxa maaha, waa xusbiga. Labadii xusbe kaleba may soo hadal qaadin, halkaasay istaagtay. Halkaa markay istaagtay, Muuse muxuu ka hadlayaa hadda? Kaahin waa Habar Jeclo, reerkiisa waa ka halkaa maray. Muuse waa nin Subeera wala, Subeera waloo dhan baa eeganayay. Muuse ma inuu siyaasaddii Subeerawal sii baabi'iyo, daqiiq ka dhigaabaa oo ka dhaqaaqo? Maxay tahay waxa maanta uu diidan yahay Muuse? Wuxuu leeyahay: "Warkaahinow, reerkaagu Habar Jecluu ahaa, Habar Jeclana waa tii halkaa martay, go'aan soo saartay. Anna reer dhan baa dee yeeganayo, aan madaxweynihii dalka ahaadee, haddana odaygoodii baan ahayo, ninkii xusbiga Kulmiyadda kuwa eeriyadiisa ay tubnaayeen baan ahaaye, daraaddii ay ugu codeeyeen." Hadalkana haddaan runta laga sheegin, war wax khaldan baa laga sheegaa. Waayahay, muxuu leeyahay Muuse? Muuse wuxuu doonayaa inuu Kulmiyo Subeerawal ku mideeyo oo guddoomiye ku wareejiyo, siday u midaysnaanayaan, Ciise Muuse uu siiyo, dabeedna Sacad Muusena yidhaahdo: "Idinka waa inagii doorkan ka degnay," reer kalena musharax ka dhigo, dabeedna uu sidan isugu keeno. Kaahin gartuu u hayaa maxay tahay Muuse diidan yihi? Soo waraysta waxa Muuse diidan yihi. Wuxuu leeyahay: "Reerkaagu waa kii bannaankaa maray, adoo guddoomiye xusbil xaakimka ah, adigoo wasiirkii arrimaha gudaha, adoo dowladnimadii haysta, waa tii reerkaaga bannaankaa istaagay. Anna reerkayga labadii ururba waan ka soo bireeyo, Kulmiyaan ku soo shubay, iyagoo magacooda Kulmiye ku qoraya." Haddaday halkaa markay maraysay, anoo soo koobaya, Muuse wuxuu leeyahay: "Dee reerkayga ma waxaan ka tagaa in yaroo Kulmiye dul tuban, in yaroo Wadani dul tuban, in yaroo Kaah dul tuban, ma iyagoo hal la qalaya baan ka tagaa? Sidee weeye xaaladdu? Adiga reerkaaga Maxamedow wuu tashaday, dee warkoodu waa cad yahay. Aniga reerkaygii mee?" Geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa baa layidhi. Xaaladda horta laysku haysta, boyntigu bartuu yaallaa waa barta. Iyaga dhexdooda ordi mayne, laakiin xaqiiqadu wataa, habar kastana way u muuqataa, qof kastana way u muuqataa. Haddaba Subeerawal reerka la yidhaahdo, daaqadahan iyo waxaanay ka buuqayaan iyo waxaanay qaylo shubayaan iyo Kulmiyaa sidan, Wadanibaas, waxanba kuma jirto. Gartooduba halkan ma taallo. Halkay taallaa? Inay madax dhaqameedkooda mideeyaan kow, heshiisiiyaan Suldaan Xasan iyo kuwaysaya laba, inay shir halkaa isugu baxaan, tala la kaalayaan. Hadday la iman waayaan, 30 sannadood way israadin doonaan. Habar Jecel iyo Garxajisna waxay jecel yihiin inay qashaan oo ay noqdaan in yaroo Wadani dul tuban, in yaroo Kulmiye dul tuban, in yaroo Kaah dul tuban. Habar Jeclo saddexdii xusbay hor fadhidaa, way ku fara adeegaysaa. Ama Kaahin dul tubna waa ama Xaashi daba carar ama Xirsi daba carar, aday kuu tal, adiga lee waa yaa kuu danaynaya. Haddaad danayso weydo, waa laguu talinaya. Qodobka xiga, xukuumaddii timaadaaba waxaa laga yaabaa inay majoritygaba Subeer Wal siiso xilalka la magacaabayo. Shaqaalaa la yidhaahdaa, ama arrimo gudood ugu yeedh ama janan ugu yeedh, adaa yaqaan. Shaqaalaa leha waa shaaha soo shubure ayaa kama dambaysta hoosaysa. Laakiin waxaa la isku haystaa waa kursiga u sarreeya. Reerka kursiga aan fadhiyini kursigu isu diyaariya, 10 sano kadibna ha soo dhowaadi. Subeerawal maanta waa in yaroo Wadanaya, in yaroo Kaaha, in yaroo Kulmiya. Calaankaana dariiqeedii ma hayaane, marra mucaaradoo Kaaha yeeryanayaan, mar waxay yeeryanayaan Wadani. Wadani dee ama mucaarad noqo ama muxaafid. Kacaawa Wadani maagaya, mar dhow isagoo Wadani difaacayaad arkaysa. Intaa hoostaan kala socdaa, nin sirdoon oo hoosta fadhiya baan oo Leyle iyo Deeqa miidhan sita. Kii hadda anigu labadii sane u
Leyle iyo Deeqaa.
Aan soo dhambeeyo. Haa walaal, waa sitaa, waa sitaa Leyliyo Deeqiyo Caashabe. Adaa yaqaanin iyo naakaad noogu yeedhaysii, annaga waxaas shaqadayada maahe. Laba shantii sane hore waxaan ahaa Kulmiye oo Muusaan garab taagnaa. Labadii sane u dambeysay, intaan doorashada afartanka la gaadhin, meel baan taagnaayo Ciraan dhisayay. Maalintuu sidaa u fuulay baan gaadhigaare ka dego, yidhi: "Haddaba shaqadaadaas way dhammaatay."
Dhaqaale kasta haddii laysiiyo ma yeelayo, mucaarad baan aho, bartaasaan taaganoo kursiga inaan bedelaan rabaa. 10-ka wasiire dalka ugu sarreeya hadduu jufadayda siiyo, wallaahi baanan yeelaynin, waayo halkaan u socdaa kursiga u sarreeya. Qoladani waxay diidayaan, waxay doonayaan, waxay rabaan, waxay u socdaan midna ma kasayaan. Reerkoodii halkuu yaalla xitaa ma garanayaan. Adigoo Cirre eryanaya bay adiga ku sii eryanayaan. Isma weydiinayo war xaggaa u socda.
Xogow, dee Layla ka soo dhigta haddaba.
Aan dhameeyo awow, aan dhameeyo, waaba deeqata kula hadlaysa.
Waa dhameeyo, xalxalinta ugu jibaaban.
Aan dhameeyo awow, aan dhameeyo. Markaas markaa inadan anoo soo koobaya, horta waxa la isku haystay Muuse iyo Kaahin isku haystaan waa masiirkii Subeer walba la isku haystaa. Iyana waxay ku leeyihiin xusbiyadu maaha reero. Garxajis miisaankiisu Wadani waxay u joogaan Ciraa madaxweynaha oo kun xusbigana ka soo baxay, waanay ku saxan yihiin. Annagu Kaah waxaanu u joognaa markaanu Habar Jeclanay, miisaanka iyagu waxaanu ognahay in magaca Habar Jeclo Kaah ku qoran yahay. Subeer Awal Kulmiye waxay usoo dultuban yihiin in magaca Muuse Biixi loogu codeeyey, haddana waxay rabaan inay ka dhuuntaan. Adigu haddaad raacayso Kaah, Wadani, Kulmiye, intaba waanu hor fadhinaa, waanu jecellahay in yarina kaa daba cararto, in yarina kaa daba cararto, in yarina kaa daba cararto. Haddaad tashan weydana waanu ku faganaynaa 30-ka sano ee soo socda. Subeer Awal waxaan leeyahay, tashada, talaa idiin taalla. Qofka idinla taliya munaafiq baa u taqaaniin. Annaga warka iyagu wuu cad yahay. Wartaa idiin taalla ama annaga geed quraanjala nagu aniyo kool baa lagu waalay, iga duy dulqaata, kool baa wereeriyey. Waxaan kaga baxayaa kelmaddaa qura, kelmaddaa quraan kaga baxaya, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa Subeer Awal. Waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi idiin danayn mayno, wallaahi munaafaqadna anigu idiin sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, war talaa idinla gudboon. Muusena wuxuu raadinayaa masiirkii Subeer Awal iyo halkuu yaallo. Wuu garan laayahay. Wuu arkaa in Waddani ammaanaysa, wuu arkaa in Kaah ku sii socotuu marbi celinayo, wuu arkaa in Kulmiyo dul tuban. Adigu bal isbaadho, jihadaadu halkay taallaa ma garanaysid. Labada mujaahidna sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan dhalinyar idiin salaamaya, aniguna xubin ka ahaa baanahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Xalxalisa sii daa.
Deeqada waxa weeye haddii
Wareere, laakiin Subeer walba horta ahaa mise nin Habar Jeclo oo reer Yoonis oo mise
Inaga
Maye markuu yidhi deeqaan soo qaataa ku soo galaa TikTok gaban deeqa ayaan deeqa oo xasuustay kii dee ogaadeen dee deeqada dee.
Suldaan.
Yaa arrintan waa arrin culus moogtay.
Wareere, halkaa gabaxoog horta garaadkii ma cararay?
Waxaana
Wuu ku dhegaysantanaya, xagga hoose fadhiya.
Deeqada garaysa, anagu su-aasheeda ma wadanaa mise adaa wadanaya guulaysta mise dhaqaalaha?
Inaad riidaan lama yiraahdo, anigu waaba ku raagi maayo. Ninkan waan garan waayey, ma madal baa hadlaya ma waxaan ishirin qof dheera ula hadlayay moogta. Horta dee qoladii kaa waxa weeye sababta ay la qunuudayaan anaa idiin sheegay. Subeer Awal garaadka horta waa inuu liito. Dee waxa ku isku soo noqodka Muuse iyo ina Kaahin. Horta horena waan u sheego, qolada kaaha waa u lugooyo oo waa hadalkan uu jeedinayey hadda uu ku hadlayay, wax kale ma ahayn. Gooska dee Subeer Awal buu quudareynayay codkooda iyo kala jabka xisbiga Kulmiye wixii ka yimaadaa ayuu dee islahaa moogta waxbaad ka helaysaa. Horta halkaa maanta quus dee hadalkii garaadkaaba idinku filan. Gaalhayana soo qabta, gaalhaya miyaa lahayaa horta isagana aynu maqallo. Garaadka hadalkiisii waxaa idinku waad ka maqlayseen nin quus joogo oo Subeer Awal dee haa caynka Subeer Awal baa uu ka dhammaan waayey. Aduba Subeer Awal baa tahay, kaha baa tahay. Waxa weeye inaxaasi dee waxa weeye markii horena la soo saaray cidbiga xisbiga soo saartayna qoladan Wadani bay ahayd. Dee ciddii kuu noqonaysa markaa berri ku soo saaraysa madax kaa dhigaysaa la isku hayaa moogtahay. Haa, cidda la isku hayaa waa cidda madaxda kaa dhigaysaa.
Muuse waa Muusihii ninkuu faaninayay maano haddana uu caayaya.
Maanta dee waa isku eeg, iyagu waxay qolada kaa marka hore finiin qolada Wadani dee dhabarkay kusoo qaatay bay ahayd. Xitaa lacagta Wadani baa siisay 4 milyan u dhiibtay, eeg si loo soo saaro. Dee waa lagu soo saaray, yaa ku coday, yaa ku siinayaa. Inay Kaahin iyo Bixi waa heshiiyeen. Garaadow, dhagaaga qabso. Subeera walla yidhahdeen waa Kulmiye. Kulmiyana waxa weeye dee Samaala ku matelaa haddii dee reer laga hadlayo uu jooga. Ina Kaahinna waa guddoomiyaha, waana musharaxa beritoole haddii ilahay yidhahdo annagaa dhisaynaa, waana guddoomiyaha xisbiga maanta hadda right now. Hawshiina waa dhammaatay Bixi iyo ina Kaahin.
Waay.
Ma fahant? Baas halkaasay taallaa inoo wada falanqada cidda keliya.
Way Su-aal baan ku weydiinayaa guulaysow.
Mid kale waan ku darayaa. Mid kalean ku darayaa. Horta qolada kaa waa run oo annagu dee mucaarid baana, xisbi mucaaridaana oo kaa uma soconnoba, laakiin kaa inay iyagu mucaaridada saaka bilaabeen markay arkeen inay Kaahin iyo Muuse oo wada faraxsan oo xisbigii waxa weeye halkaa wada fadhiyaa. Qolada maanta waxa weeye baraha bulshada la wareegeysanaysa ee ayda iyo waraaqaha iyo waxaan jirin iyo oohinta, qolada kaa wey ee isweyday. Marka waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyo. Kulmiye waa Kulmiye dee, Kulmiyena waxa weeye waa ee cidda ku dhegan yahay waa Wadani weeye. Annagu madaxweynaha talada ayaanu beri waxa weeye
Su-aal baan ku weydiinaya, guulaysow.
Haa.
Guulaysow, maadaama xisbiga Kulmiye aad tahay, waxaa jiray dee khilaaf u dhexeeyey waxa weeye labada mujaahid oo aynu dee ka wada dhereegsanayn oo aynaan dee iska indha tarayn. Fideoyada maanta soo baxayna waxaa kow ka ahaa dee waxa weeye madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiye hore Muuse Biixi Cabdi oo xafiiska yimi oo waxa weeye ina Kaahina ay is salaamayaan oo ina Kaahin waxa weeye uu Muuse gacanta u taagay, ina Kaahina aan u soo taagin, yidhi waa kuwa oo laleeyahay waxa weeye waa war waa Muuse oo weliba ninka qodax ee waxa weeye halkaas sawirkiisu inooga muuqdo uu leeyahay. Su-aasha aan halkaa kaa weydiinayaa waxay tahay, maxaa war waayo araga lasoo qabtay ninkaa waayo arag uu iga wareegaya Gaboosow iyo ciddii iyo guulaysa ninkaa budheesakaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, khilaafkii xisbiga miyaa lasoo gebagabeeyey oo waxaad leedahay way islaab xaadheen oo kaarhkii golaha dhexe wuu qaatay? Ta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Buuni oo isaguna afhayeenkii hore xisbiga ahaa oo isagana la sheegay iyo ninka Bukhaari ee wasiirka ahaa oo labadaa la sheegay in iyagana dabadda lagu reebay, arrimaha maxaad kala socotaa?
Wareegga xooga waa ku salaamayaa abti.
Waa kaa qaaday dhowo mudiga. Arrimaha maxaad kala socotaa? Guuleysa ma joogtaa?
Saacna wala hadlay inta hadalka la siiya.
Buurtii buu galay malaa buurtii.
Amba la soo dhiibade dee haade ma joogo dadka dee waqti ku gab xoogina 5 daqiiqo noqdo 3 daqiiqo qofki daad iska hadlan waa dhibaato.
Wareegga xooga.
Waay, waa 3 minutes. Waa laga horeeya ikaadi.
Wareegga xooga halka.
3 minutes iyo hooyada.
Dhidarow gabay xog ma jire. Waa 3 minutes xalxalisa oo sii daa.
3 minutes kaad aniga siinaysaa waxay maanta hore anigoo fadhiyo saarnaa naga qaad 3 minutes naca la adiga iyo discharge tartiiba ku yaale. Naga dulqaad.
Sii daa waaye, jiif,
Maanta oo dhan baynu fadhinoonu saarnay kugu ixtiraami noqolkaaguna dad nalada annaga 3 minutes 3 minutes.
Waaye jiif jiif waaye jiif jiif bal arrinkan maxaad kala socotaa? Sii daa.
Gal waaye sariibada ay muudka waaye haddaba.
Waay.
Waay, maanta oo dhan baa reerka lacay oo la iska baxsanaya, madaxda lacay oo la iska tegayaa. Horta Kaaha Nuura ina Xaashi cid aaminaysa male. Maanta oo dhan buu lahaa habar awal quruxda nugula tartama. Maxaad guulaysto buu quruxda maad kula tartantaan? Kaaha Nuure maxaa dhex yaalla? Qurux baa dhex taalle. Hooyo aabba madow baa ku dhalay, hooyo aabba foolxun baa ku dhalay.
Arrinka haya xalxalisi dhege mayg ma aha jiife.
Waxa kaluu haddii Bilaar muudka galde hawsha taas ka watay anigu yahay.
Jiif mayg ma aha xagga siyaasadda. Ay xagga siyaasadda da ka darbaa kuleeyahay mayg ma
Maxaan ka hadlaya? Miyaanan Kaaha Nuura ka hadlayan anigu yahay? Ina Xaashi siyaasa ka hadlaya, ma reer baan ka hadlaya, qabiil baan ka hadlaya?
Yani xisbiga ka adhaho jiif de inoo yar hagaaji qudhayo xeelada.
Inaa meesha soo ciro lagu maageeyo xukuumadda
Jiif dee jiif baaba kuuri inaadan cidimay caayin oo cirada cidimay caayin, xukuumadda waa la dhaliili karaa. Hadda eeg, yacni cayda intaad naga dayso, yacni aragti siyaasiya.
Waay, aragti siyaasi, aragti siyaasi.
Kulmiyaa inu soo furfurayna kaada.
Aragti siyaasi muudka gal waaye, waxa ku gubayaan ogaya muudka gal. Horta Kaahanuura cid reer Somaliland oo raacaysa ma jirto. Kaahanuura maxaa lagu raacayaa? Xunba weynay cuntay madaarkii Jamhuuriyadda Somaliland bay cuntay, duulistii hawadii bay iibisay, qarankii bay gaday, ummadda isku dirtay, masjidkii Xunba weynay, masjidkii maxay tolay Dabarmiyuu ahaa, waa kuwii gubay, waa kii dumiyey, waa kii isku diray Sacad Yoonis iyo Biciide, waa kii bahay iyo bahalkii afka isku geliyey iyo diray Sacad, waa kii haddii ololiyey.
Haddii ee beydmay Ceelafweyn dhowr iyo tobanka sano ololeysay, waa kii haddii ee beydmayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland Turkiga ku iibiyey, waa kii Turkiga ku gaday, waa kii 2012-kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iibsaday, waa kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii Hargeysa ee biyaha loogu talagalay 3da milyan ee Hargeysa ku nool biyaha cabi lahaayeen, waa ninkii cunay ee xunba weyne liqayis dhaafiyey. Waa ninka haddii ee beydmayo gacalow lahaa. Dadku maxay gacal ku noqdaan? Maxaa lagu xididaa? Dumar baa lagu xididaa. Haddana Fahiimo Quujo ku dhegay. Isma oga. Shalayta dagaalkoo socday buu gacalow gacalow lahaa, gacalow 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 gacalow, annagu haddaanu ka nahay gacalow gacalow, annagu haddaanu naxaashinahay gacalow. Maantana Fahiimaa la eriinaya. Ummaddu gacal waxay ku noqotay ku xididaa waa dumarka iyo haweenka iyo berimageydada. Tii baanu haddii eebeydmay eryanaya uu ku dhegay. Ii fiisaha ninkii noo keenay wey. Tigidh buu aniga iga khasaariyey, tigidh dhan buu aniga iga khasaariyey, tigidh dhan buu aniga iga khasaariyey. Ii fiisaha dadkoo dhan ninkii khasaariyey wey, ninkii dadkoo dhan dhibaatada u keenay wey, inkaar qaba wey. Yaa dooranaya? Cidda dooranaysa waa Kuubar buu inoo keenay isagoo wasiirka madaxtooyada. Waa ninkii Kuubar inoo keenay, Alexander Cooper, ninkii dalka keenay wey. Xaggeenu geynaynaa?
Waayo arrinka Kulmiyaad
Ilaahay ummadiisa nacday. Cid reer Somaliland oo wadata male, reer taageersan iyo qabiil wata male, cid haddii ee beydmayo dooranaysa male. Waxa weeye waa booskii uu cid buu ku jiraa. Waa loo sheegay, waxa uu sheegay Xirsi baa uu sheegay, booskaasaad ku jiraysaa buui. Halkaasuu fadhiyayaa. Wax allaale wax biniaadan Ilaahay ka duwaya male. Waa la wada yaacay kaa hayo mucaaradka, maxaa wada yaacaya? Nuudka gal anigana soo gaaba.
Waay Arrinka Kulmiye nagu celi waayo haddaba arrinka Kulmiye.
Kulmiyadde odayga abtiga ahaa kelmadaan isirnaa markaasaan isir iska daa. Abtiga Abtiga waa laandheere, uu ku laandheereeyey haddama fahantay qoladii Sacad Muuse Habar Awal aniga guuleysta ka fadhiyo saaxiibka iska daa.
Maanta waxaa dhacay.
Laakiin waar hawshaada wadan iyo hawshaada wado Habar Jecel anigu wixii soo doontay iyo reerka iyagu hawshaas way yaaceen.
Waay inaad reer iyo qabaa'il laba lagama hadlayo.
Qoladii kaama yaacday war baadna waa salaamaya.
Waay.
Weli goormiga go'ay aniga goormiga go'ay, mar hore iga go'ay miya?
Gaboosa waa cararay. Gaboosa soo noqo.
Dee qoladii kaa waa cararaya kaa soo celi dee aynu
Gaboosa soo noqo. Way dhamaatay.
Horta Gaboosa
Wayaragna u dhiib, wayaragna u dhiib, waa laandheere Kulmiyaa u dhiib isaga.
Guuleysta hadda soo galay dee ilaa maanta.
Ku soco, ku soco, madax ku soco kaasim.
Kaas waa ku salaamay. Horta niyow dee dood baan halka ku haynay oo sawirka halkaa saaran oo inkastoo anu aan meelo badan kaga hadlay oo wax macnaa badan baanay samaynayn, haddana janar wax yara wanaagsan marka dood laga hadlay topic inaan laga bixin. Nimanka xusbiyaa la galay kale oon meesha hoolin, reeraa la galay, shakhsiyaa la galay, dee waa la dul fadhiista. Xalxalisna waxaa tiri aamu waa sax waad qabatay, laakiin qolada kale inaad qabatay ahayd. Wani horta qofku intuu hadlo oo meel walba isku qaado inuu dego oo la hebel wuu degay, weliba dee topic siyaasi reer ahayn, waxaa ka qurux badan waa laga daba geenaya. Horta ninkii odayga ahaan saaxiibka inay halkaa ka degay garaadka, mid saaxiibkii Gabooso kula hadlay wuxuu yidhi ummaddu qabaayil bay ku joogtaa xusbiyada. Gabooso horta ka maxaad ku joogtaa waan leeyahay, waa weydiinaya saaxiibkii Gabooso soo celiya.
Iyo ii duceena waa degay markuu intaa marinayay, ma garat, ku soco.
Ii duceena waa weydiinaya isaga laftiisa saaxiibka. Haa, odayaashaas waxaa weydiinaya meesha maxaad ku joogtaa.
Ii duceena waa
Haa, yeelkadooda maanigaa dhalay soo iyagu dee.
Wallahi markaasuu degay gabaxoogow, soo ma ogid ii ducee markuu yidhi qabaayil bay Ma garat.
Midna waxaan Haa, waa se iyagu dhigaan, midna aanu saar laakiin dee uma haysan. Midna waxaan weydiinayaa garaadko horta wixii reer dee uu dul fadhiistay kole guuleysta uga jawaabay, aan waxba ka odhan maayo, laakiin wuxuu yidhi xisbigii Waddan shirkiisii waxaa lagu soo xasuustaa buu yidhi xiniya yeelo, kelmad kale ma haysan. Garaadaan taadaba kuu qaado, xisbigii ka ahna waxaa lagu soo xasuustaa salal adag yeesha, wixii sal adag leh iyo bari adag baa hadhaya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga, oo wuxuu yidhi wixii aan sal adag lahayn dee meesha waa ka baxayaano, dee sal iyo bari baa lagu soo xasuustaa.
War waa kaa dulqaadaya ciidanka. Maanta oo dhan baan meesha saarnaa lagu dhiikinaya, maad qaban. Waan soo baxay, hal kelmad baan idhi, huruf u yeedhay. Imika WhatsAppkaaga intaad gasho u yeedhaa kuu soo noqdaan mucaaradkaaga. Waan idin salaamaya aniga dhammaantiin.
Waay Jiif caaqil.
Ayayna rabsaan.
Waay jiif caaqil.
Marka horta waxaan leeyahay qofku markuu xisbi iyo xisbiyahan yahay waxa fiican inuu xisbinimadiisa ka hadlo iyo topiga meesha lagaga hadlayo. Wixii kale ee xisbi kale iyo xukuumadda ugu riixayna maalinteeda iyo doodeeda marka lasoo dhigo, haddii sawirka la bedelo sawir dee xukuumadda lasoo dhigo amba xisbi kale in laga hadlo, toobgeedana lagu sameeyo waxa la quality control dee meesha ay aadan yihiin lagaga wada hadlo.
Ayuun baa wanaagsan. Laakiin waxaad yar moodaa doodeenu qofka rabitaankiisa inay tahay. Mid baan daba caddaynaya. Xusbiga ka waxay rabeen ay ololeynayeen intii aan halkaa wada joognay midda kulli rag abdhida bayna aan guulaysto ku raacsanahay in horta xusbiga Maxamed Kaahin lagaga guulaysto, xagga nacay rees ka soo sharaxo, dabeedna xusbi reer lagu shaambadayo sida imakaba la wado reer hebel baalaha dee imakaba dee Gaboose iyo duceeba halkaa ay uga yaaceen, qabaa'il baa meesha lagu joogaa lagu lahaa xusbi reernimaha bar jeclaanta toogta in lagaga doodo. Hore tiimay dhicinoo dee waxaad arkaysaa barardilaaca in reer la gubaabanayo caawa reerka Subeer walba la dhex fadhiistay la noqday. Kolley anu reer kama hadlo, dee nin weyn baana waxaa jaqaado caqiba talisa wixii meesha iga muuqda ee dooda siyaasiya ayuun baan ka hadlaa. Tan maanta dhacday ee arrintaana waxaan qabaa inay arrin xusbi ahayd. Arrimaha xusbigana khilaafku waa ka yimaadaa, Wadani buu ka iman karaa, Kaha buu ka iman karaa, Kulmiya hadda Abu ka jiraan aragnaa, waa la xaliyaayoo dee xusbiyada iyo dadkii talada lahaa ayay qusaysaa. Innaguna haddaynu nahay muwaadiniinta taageerayaal baynu iyo qaaran taageerinbo aragtideen iyo siday noola muuqata ee dee weliba saxda ah cidna lagu diray ayuun baynu falanqaynaa. Laakiin cidda waxa weeyaan la calanka hala gubo, cidda dee waxa weeyaan maanta dumarka mudaharaadaysa, cidda xusbiyadii qabiil ka dhigaysa, cidda wax walba ka xanaaqsan, ictiraaf ka xanaaqaysa, cidda qofkii la cafiya dalka ka xanaaqaysa, de horta waa la arkayaa xusbiga siqiirayaan meel laba u socon. Marka waxaan qabaa gabaxoogow doodu say u macaanaataba annaaan janisan ku ruqaansana aan u helno, dee waxa weeye bal yaro ballaarayo saddex geesood ba ka dhigataa doonto dooda loo ballaariyo. Waan salaamaya odayaasha, salaamaya waa aragdu kusoo galan.
War waayaarigu soo dhowow.
Yaa generaalku, aad baa kuu salaamaya. De horta xisbigii Kulmiyaa saaxaddii la wareegay siyaasadda oo taa cidna kama qarsoona. Siyaasaddana waxaa laga eegaa feedbacka. Xisbigii Kulmiya isagoo aan shirweynihiisii la gaadhin ayuu hal maalin jawigii saaxadda siyaasadda ee Somaliland ku bedelay. Iskama iman, waxay ku tusaysaa inuu xisbiga Kulmiya yahay xisbiga bedelaya xisbi xaakimka Wadani. Siyaasad qabow oo bisil oo waayo aragnima ku dhisan tahay oo aan looga baran xisbiyadii horena waa ku doonaynaa talada annagu qaranka. Waxaa ka mid a in madaxweynihii iminka joogay ee talada nagala wareegay aanu runtii wakhti siinay inuu dalkii iyo ummaddii u shaqeeyo. Waa bisaylka xisbiga Kulmiye. Waxaanu kala shaqaynay inuu qarameeyo ciidamadii qaranka Somaliland ee reeraha ahaa. Waxaanu u soo dhoweynay oo aad arkaysiin inaanu hambalyeennay markii madaxweynuhu ictiraafka inoo keenay. Waxyaabahaasoo dhani dadka qaar baa ku dhaliilaya xisbiga Kulmiye, laakiin waxay ahayd bisayl xisbiga Kulmiye ah. Iminkana dib baanu isu diyaarinayna. Xisbi laga guulaystay baanu ahayn. Xisbiyadu marka laga guulaysto waqti bay qaataan inay dib isu soo dhisaan. Xisbiga Kulmiye dhexdiisa qoor baa joogtee dee tartamaysa, ma aha xero nin keliya hor fadhiyo. Odayaal baa jooga waaweyn oo dee dalka qaarna ka soo taliyeen oo halgankii ku suntan. Deegaano fara badanna xisbigu waa ku abtirsadaa. Juqraafi ahaan laba degmo oo siyaasadda Somaliland jaangoysa ayaa xisbiga Kulmiye udubdhaxaad u ah. Marka bariga la joogo, degmada Burco ayaa siyaasadda bariga jaangoysa. Galbeedka marka la yimaadana, degmada Hargeysaa jaangoysa siyaasadda Somaliland. Horta xisbigu labada gacmood ee uu waxa weeye labadaasuu dee ku fadhiyaa beys ahaan. Haddaad aan idin fahansiiyo juqraafi ahaan, waa xisbi miyir qaba. Maanta arrimihii dhacayay waxay ahaa waxayna muujinaysay dimuqraadiyadda xisbiga. Labadii oday ee xisbiga ugu sarreeyey baa dee xafiis isugu yimi. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ku noqotay runtii wax cusub oo ay cabsi ka qabeen. Hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii ay xisbi xaakimka tahayba. Heshiis baa ka dhacay halkaa. Labada xisbigu waa heshiiyey. Waxaanu ku heshiiyey in arrimihii xisbiga la dhaqaajiyo oo wakti la geliyo xisbiga. Taasina way soo baxaysaa runtii wixii ka markuu shirweynuhu shirka golaha dhexe dhammaado. Dee waad arkayseen xisbiga labadii xisbiye naga horeeyey golahoodii dhexe waa qabsadeen. Haddii aan waxoogaa dul istaago labadii shiree naga horeeyey, mid waxaa saameyn u yeeshay kelmaddii ah xineeya yeelo ayaa shirweynaha dadku aada ugu baraarugeen in shirweynihii xisbigii Wadani dhacay golaha dhexe. Shirkii dambe xisbigii mucaaradka qabsadayna isaga lamaba ogeyn.
Shirka golaha dhexe dhacay, shirweyne.
Shirkii golaha dhexe waan ujeeda ma Shirkii golaha dhexe xisbiga Kaahna dee saqadhiisaba maynaan maqlo, isaga saaxadaba kumuu jirin. Laakiin xisbiga Kulmiya waxaa cad iyadoo
Sheeg isagana kelmadda sheeg.
Fahima ayaa Fahima saa ku samaysay Fahima.
Labada kelmadood sheeg. Fihima ayaana bahalaysay salaal yeesha, salaal laga yeesha.
Waayahay mahado, waay adaaba kelmaddaa sheegay mahado, tii hore ku darsadee. Runtii anigu waxaaban islaa xataa kelmadaha ha u sheegin qolada Kaahoo saameynba iyaga wax allaale iyo wax laga qoro. Runtii dadku xataa iyo saxaafaddu toona may ogeen, iyo dadka qaar baa iminka haddaad tirahdo shirkii golaha dhexe xisbiga Kaahmiyu dhacay, ku oranaya maanaan ogeynba. Laakiin xisbiga Kulmiye oo dee rag lafa culus oo siyaasadda in badan muddo Somaliland oo Siciid Sulub baa ka mida, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, rag waaweyn, marwadii qarankee hore Marwe Aamina Weris, Samsam Cabdi Aadan, hablo iyo rag waaweyn oo qaaliyo Somaliland siyaasadeeda muddo. De waad arkayseen xisbiga ka ah iminka safka hore siyaasadda ciddii fadhiday Maxamed Xaashi baa laga garanayay runtii, dadka kale lamaba garanayo, Cabdilaahi Dheere. Laakiin xisbigan waa xisbi runtii tiirar adadag oo bari iyo galbeedba leh, oo gobolkii Sanaag markaad tagto de Gaafaadhi ninkii weynaaye gobolkaa Sanaag runtii siyaasadiisu aad miisaanka ugu lahayd, Ood Weyne iyo deegaanadaas Siciid Sulub baa nagala socda Qodax.
Raalli waa anigu inaad raalli ah.
Aad iyo aad.
Kaah 164-ka xildhibaan ee qaranku leeyahay guurtiyo marka laisku daro baarlamaan, hal xildhibaan baa kasoo muuqday shirkiisii. Idinku xusbi ahaan ma rajaynaysaan xildhibaanada 164-ka guurtiyo baarlamaan marka laisku daro, amba labada baarlamaan saa taqaano, inay kasoo qayb geli doonaan xildhibaano awood leh xusbiga oo dee tiro badan oo dee macquula?
Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha wakiilada fadhiyana way kasoo qeybgelayaan. Weliba xildhibaanada kasoo qeybgelaya xildhibaanada gobolka Sanaag baa ugu badan kasoo baxay ee udubdhaxaadka u ahaa xisbigii kaasa, aasaasayaashii xisbiga Kaah deegaanka uu xisbiga
Waa badweyne soo dhawow sidaas.
Ugu awood badanayaana ee aanu doonayno inaanu cid walba ugu awood sheeganana waxaa ka mid ah gobolladii xisbiga Kaah uu ku abtirsanayey, waayo siyaasadii deegaanka iyo xisbigii Kaah durbabo waa la kala yaacay. Waad arkaysaan de shan xildhibaan oo aasaasayaashii xisbiga Kaah ka mid ah ayaa durbabo ka baxo, aad arkaysa inay madaxweynaha la kulmayeen runtii. Marka de xisbigaa bisil baanu wadnaa. Gabaxoogow, waxa maanta dhacaynaa wax weyn may ahayn, odayaashii xisbiga oo is arkay oo shir wada gelayey ayuunbay ahayd. Ee wax su-aala maad ka qabta halkaa?
Inaan hal su-aal baan ka qabaa.
Xildhibaanadii muxuu ka jawaabay odaygu?
Xildhibaano aad u badan baa mahadoo imanaya.
Way kasoo qaybgelaya.
Ayaa iman doona. Okay, waay waa sugayna insha Allah.
Inaad su-aashaan kaan ka qabaa waxa weeye inaad horta waxna waa wax dee mala awaala ama la saadaalinayo, waxna waa wax dee practical ahaan loo arkay ama si life aynu u aragnay. Waxaynu la soconay oo xaqiiqa ah madaxweynihii hore ahna guddoomiye hore xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo golaha xafiiska soo gelaya, Maxamed Kaahina waxa weye uu fadhiyo oo waxa weye Muuse uu salaamayo oo aanu gacanta soo taagin ninka Maxamed Kaahin, oo waxa weeye Qodax oo ninka halkaa inooga muuqdaa waxa weeye uu leeyahay waa Muuse Biixi, Maxamedow, waa Muuse Biixi uu leeyahay, oo dee codka la maqlayay. Khilaafkii u dhexeeyey Muuse iyo Maxamed labada mujaahidna de waynu la wada soconay muddooyinkii ugu dambeeyey halka uu marayey. Arrimihii miyaa la xaliyey? Maxaase ninkii Buuni iyo ninka la yidhaahdo Bukhaari oo Kulmiyaha oo garabkii Muuse Biixiyo waxaa la sheegay in labadaba dabadda lagu celiyey. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid ma dafirayno mana qarsoona in xisbigu aragti siyaasiya isku hayey. Dadku inay horta intaa fahmaan, xisbigu gudihiisu laba gara ma ahayn, laakiin madaxweynaha qarankii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa aragti qabay siyaasi ah. Aragtidaas iyo waxaa iska hor yimi shirgudoonka xisbiga intiisii badnayd, weliba Maxamed Kaahin, waxa weeye Wasiir Cali Koore, xoghayaha, oo de dhinac bay wada haayeen. Horta marku laba dhinac oo jiray oo xisbiga Kulmiye ka dhex jiray ma jirin. Guddidii fulintoo meel fadhido oo laba garabana lama arag, golihii dhexe xisbigoo laba shir kala qaybsadana lama arag. Laba aragtiyood baa jiray oo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbigu kala qabeen.
Waana wax caadiyo sunnaha ka mida xisbiga Kulmiye, horena u soo martay. Markii Sidaaye shirkii ugu dambeeyey lagu doortay Burco lagu qabtay, aragti kala duwanaanshaha xisbiga Kulmiye wuu jiray. Waa waqtigii Muuse Biixi dhowrka casho loo baajinayay shirka. Shirkii kan ugu dambeeyey imika Burco lagu qabanay, aragti kala duwanaanshaha jiray oo rag baa doonayey inay guddoomiyaha ku tartamaan oo markii dambe tanaasulay. Aragtidii waxaad moodaa dee madaxweynaha qaranku lexla jeclo badan buu ka leeyahay, waayo waa madaxii ugu sarreeyey xisbigan madaxweyne ku noqda. In xisbigu kala daato isaga qudhiisu dee dani uguma jirto, waa isagay taariikh xumo ku noqonaysaa. Marka madaxweynihii qaranku wuxuu fahmay inuu de ka odayeeyo xisbigii, uu fadhiga ka soo kaco. Dee arrimo badanoo hoosena waa jireen. Habeen saddexaad Cali Warcadda odayaasha labada dacalba u garab dhex qaaday, anigu xogaal baan ka ahaa. Xisbigu wuxuu ku heshiiyey maanta shir bay wada yeesheen markuu xarunta imanayey. Marka maanta shir bay wada yeesheen, shirkaana wuxuu ku heshiiyey xisbigu, sida madaxweynaha qoraalkiisana ka muuqata, in xisbigii boodhka laga tumo, kala aragtiduwanaashihii xisbigana hoos loo dhammeeyo, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye. Dee arrinkaana hoos loo dhameeyo. Marka arrinkaasi waa arrin dhammaado kaleera. Madaxweynuhuna waa imanaya shirka golaha dhexe 27-ka bisha bilaamaya.
Salaamaya meel baan ku jiraa.
Wax aragti kala duwanaanshaha maanta jirtaana ma jirto.
Way dadka ugu badan ee arrinkan marka miidiyaha la eego riixaya waxaa ka mid ah taageerayaasha xukuumadda ama xisbiga Wadani. Maxay ajendahooda ay u riixayaan aragtiyahani maxay tahay?
Annagu ma riixayno, cidda riixaysa waa adiga gabadha.
Way jirtaa, waan arkay saxaafadda madaxtooyada oo arrimaha qoraysa, waana sax, waa dowladnimadu.
Saxaafadda madaxtooyada aba qoraysay.
Waa sax, xaq bay u leeyihiin, wax dee waa wax caadi oo normala. Laakiin de sababta ugu weyni waxa weeye xisbiga Wadani waxaa ku ah lafjab ku ah in musharax madaxweyne iyo oo gudoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii hore qaranku ay midoobaan oo siyaasaddii halkii hore ee jaalka ka ahaayeen ay ka sii wadaan. Taasi waxay carqalad ku noqonaysaa siyaasadda xisbiga Wadani ee uu hadda ku hananayey. Xisbiga Wadani oo doonaya runtii inuu samaysto jeegaan cusub oo Saaxil iyo Gabileyba inuu gacanta ku dhigo oo meelihii lafdhabarta u ahayd xisbiga Kulmiya. Taasi waxay soo afjaraysaa haddii khilaafkii uu dhammaaday guddoomiyihii iyo madaxweynihii hore, damcii hore ee jiray meesha ka baxo, waxay noqonaysaa in culays dambe oo siyaasadeed oo ka timaada gobolkii Togdheer iyo Maroodi Jeex oo ah meelaha jaangoynaya siyaasadda Somaliland. Waa in horta dadka qodobka ay fahmaan. Gobolka Awdal marka la joogo cod badan baa yaala, gobolka Sanaag oo baaxad weynina waa gobol ballaadhan, laakiin siyaasadda Somaliland marka laga sheekeynayo saameyn 35-kii sane ugu dambeeyey kuma yeelan. Markaan leeyahay saameyn, arrimaha doorashooyinkan ka hadlaya, meelaha wax laga bedela maaha. Marka maadaamay labada gobol isisraacayaan oo de gobolla madaxweynihii, musharaxii madaxweyne, gudoomiyaha xisbigana uu ka soo jeedo, iyo madaxweynihii hore qaranka oo de aad garanaysaan culaysku ku leeyahay gobolada galbeedka, marka labadaasi isla jaan qaadaan oo weliba madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu abaal badan ku leeyahay gobolka Awdal oo uu doonayay inay xisbi la soo baxaan, iminka qudheedana uu tijaabiyey inay wax helaan, oo qodobkaana reer Awdal aad bay u fahansan yihiin. Marka beyskii baa lumaya siyaasadda ee xisbiga Wadani, taasina waxay ku tahay dhibaato weyn.
War
Taasa duruufahaasaa keenaysaa inay reer Wadani ka warwaraan sawirkan maanta soo baxay ee in Muuse iyo Maxamed is arkaan.
Waayarago meel baan ku jiraa Waa waayarago, su-aalaan ku weydiiye. Meel baan ku jiraa, maanaa mooday mise waxaa tiri
Sii daa inaad.
Mise waxaa tiri Cali Waracaddaa kale u dhex ka odayanayo dhex u kala socda?
Cali Warcade markii koowaadba maaha uu dhex galo oo labada oday weliba xagga madaxweynuhu ka socday. De wax ku jabanna Cali Warcade waa nin siyaasi weyn oo reer Hargeysa oo labadoodaba la saaxiiba. Marka horena way u dhacday, habeen saddexaadna way dhacday inuu labadoodayba de u tegay oo arrimahaas uu dhexdhexaadinayay, waana arrimo dee
Ku dar waa anaga inuu natiijo la'aan ku dhamaatay dhexdhexaantii Cali Waran.
Maya.
Meel Cali ma hadow meel Cali Waracadde meel Cali Waracadde dhexdhexaadinaya natiijo kusoo dhamaanaysa.
Natiijadu waa tan keentay oo maanta Maya, dee badweynow eeg, waa inaynu fahanno waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Cali Warcadda dee waa nin weyn oo siyaasi ah. Adigoo dad dee Cali Warcadda yaraysanayso ma garanayo, laakiin waa miisaan culus oo siyaasadda Somaliland lafdhabar u ah, waana runtii reeraha ugu Maya, aan dhameeyo,
Maya, siyaasinimo kama hadlayo. Ninkani mar walba waa iska muxaafid uun isagu.
Aan dhameeyo.
Weligii mucaarad ma noqdo.
Maya, muxaafidnimada iyo odaytinimadu
Dhexdhexaad ma isagaa geli karaya?
Ma dhamays ka baxday badweyne, su-aal baad weydiisay. Eeg, Cali Warancadde dadku waa inay fahmaan. Horta ninkan Cali Warancadde waa reer Hargeysa, waana nin siyaasi oo ballaadhan oo muddo saaxadda siyaasadda kusoo jiray. Isku daygii koowaadna maaha de dadku inay siyaasadda u dhuundaloolaan iyo ma garanayo in kale, laakiinse hore u dhacday inuu Cali Warancadde labada oday dee is dhahday dhexdhexaadi oo arrimahaas. Weliba madaxweyne Muuse Biixi aad buu ugu kalsoon yahay Cali Warancadde, saaxiib bay yihiin aad jaala. Marka dee tanna waa wax caadi oo normal oo in laysu soo dhaweeyo. Inuu muxaafid yahay, inuu mucaarad yahay muhiim maaha, laakiin sida kalsoonida ay ugu qabaan ba ayaa muhiima.
Way haddii
Cali Kulmiye weeye dee, Cali Kulmiye waa meel buu kaga baxay ma ogin.
May hal su'aal baan u qabaa.
Cali waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waayo aragow.
Waana oday qaran dee.
May, Cali waa Kulmiye, waa la ikaadi. Hal su'aal baan u qabaa waayo arag. Waayo aragow, tiim baa Muuse Biixi ama cid baa la garab ahayd uu ka mid ahaa guddoomiyihii golaha dhexe, ninkii la oran jiray, ilaah ween magaciisa ii sheega, ninkii laga qaaday
Ninkii Tartarada magaciisu waa adkaylowne.
positionka.
Baalkii Maxamed Hebel.
Wadka.
Wadne, wadne.
Wadka, wadka.
Ninkaa Ninkaa waxa weeye wuxuu ahaa
Wadka, wadka.
Gudoomiyihii golaha dhexe.
garabkii Gudoomiyihii golaha dhexe.
Gudoomiyihii golaha dhexe. Wadka wey.
Wuxuu la garab ahaa
Nin Toljeclaa weeye, ma
dhanka Muuse. Ninkaa Toljeclo waxaa la garab ahaa afhayeenkii hore xisbiga, ninka loo idhaa Buuni. Waxaa la garab ahaa Saajin. Ma waxaad leedahay arrinkii wuu dhammaaday oo si odaynimole baa lagu soo dhameeyey oo xisbigu maanta waxa weeye waa mid oo dhammaan intan la garabka ah Muuse Biixi shirkaa way imanayaan oo way ka qayb gelayaan waxa weeye golaha 28-ka bisha dhacaya? Ma saasaad leedahay mise Muusun baa ka qayb gelayo, Buuni iyo ninkii wadka iyo waxaas waxa weeye shirkaa iman maayaan maadaama ninku Kulmiye aad tahay?
Horta Caawa 9-kii habeenimo ayay labada oday is arkeen, labadooda keliya, oo shir albaabadu u xidhan yihiin. Maanta markii ay shirka xafiiska ku galeen bay caawa shir u ballansanaayeen. Shirkuna caawa u dhacay inta imika laysoo sheegay. Madaxweynuhu hore Muuse Biixi Cabdi, intan xogaalka ah saaxiibadiisii siyaasadda ee Qodax uu ka mid yahay ee Saajin ka mid yahay. Horta Saajin kaarhkii golaa dhexe uu qaatay isaga iyo afar xubnood uu watay, taa waan hubaa. Buuni inuu uu kaarhka qaadanayo berri bay u badan tahay. Uu isaguna kaarhkiisii golaha dhexe qaadanayo uu ku jiraa, laakiinse dadka la daabacay ee qoraalka ku jira inuu golaha dhexe horena waxa hore Maxamedna hore isu arkeenoo waa wada hadleen, waanay u badan tahay inuu isaguna kaarhkiisii golaha dhexe helayo. Wadka wuxuu isagu xisbiga wuxuu ka horyimi amar diido shaqo oo arrimo dee waxa weeye xisbiga waaweyn oo maxkamadda wuxuu ku furay ee runtii ayuu la galay. Booskiisii waxaa lagu buuxiyey si kumeel gaadha, booskaas weliba kumeel gaadh xinif baa haya. Macnaheedu waxa weeye ninka xisbiga waa laga saaray, xubnimadii waa laga qaaday iyo xilalkuu xisbiga ka hayeyba. Haddii uu xisbiga ku soo noqonayana isagoo qof shacaba, waa laga yaabaa inuu de xaq buu leeyahay inuu soo noqdo, laakiin iminka kuma jiri doono shirka golaha dhexana.
Buuni meel laga qaadin afhayeenkii uu ahaa oon Mustafa Shinaal magacaabin?
Buuni afhayeenku ahaa waa laga qaaday, laakiin Muu ahayn xubnihii maadaama ninkan uu dee ku doodaya arrimo sharciga uu leeyahay golihii dhaxan fadhiisinayay, arrinkiisu sensitive buu ahaa, waa arrin siyaasigana waa ku qotomay oo runtii baalmarsan sharciga.
Absolutely.
Laakiin Buuni dee afhayeen xisbi oo golaha dhexana uu ka mid buu ahaa oo wasiirnimada markaad heshaad golaha dhexe ka mid noqonaysaa, laakiin marka xilka wasiirku kaa dhammaado automatic baad golaha dhexe uga baxaysaa haddii aanu xubin kuu banaynin golaha dhexe ama aanu gudoomiye ama xisbigu ku siin. Marka saasuu ku waayay isagu xubintii golaha dhexe maadaama wasiirnimo xukuumaddii dhacday oo wasiirma sii ahaan golihii dhexe kama sii mid noqonay, afhayeen keliyuu ahaa. Marka hadduu soo noqonayo xinif, anigu intaan ogahay odayga iyo way sarkeen Buuni si normal oo caadiyana waa wada hadleen. Buunina xisbiga Kulmiya isagaa u baahan, waa dadkan isleeyahay Buuni xisbigaa u baahan marka la joogo saaxadda siyaasadda ee gobolada galbeedka. Maxamed Kaahina taa waa nin dareensan oo fahansan, ma aha siyaasiyiintan dee waxa weeye fudud ee degdega ku jiro. Waa awr gurgurshaaya, awrka gurgurshaaga waa la jiidhaa. Ragga la jooga dee waxa weeye golaha markaad geedka hoostiisa fadhido, nin fudud, nin dhallinyaraa, rag badan baa ku soo maraya, laakiinse inaad isku hayso raggaa waxay muujinaysaa runtii inaad tahay oday qaran, waana astaamaha iminka aad ka dhex aragto.
De raggii ka siyaasadda dhinaca kale ka ahaa Maxamed de xisbiga kama saarin, awooddii guddoomiyaha sida dhici jirtay muu isticmaalin, waayo wuxuu doonayay raggan u baahan yahay. Maanta Muuse iyo Maxamed baahida badan waxaa qaba Maxamed Kahin. Dadku inay qodobkaa fahmaan. Dhalinyarada xisbiga Kulmiye afkiisa ku hadasha caawa messagekaasaan u dirayaa ee habka qabaligaa isle Maxamed ku difaaca. Muuse madaxweyne qaran buu soo noqday, codkii ugu sarreeyey dalkuu helay, xisbiga guddoomiyuu ku ahaa 14 sano. Arrimaha mayga iyo tiktokerka halkan marka
War kor buu iskaga kay tuuray, soo noqda. Shaashadda ilmadeer inoo garaaca. Kor buu iskaga kay tuuray be, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Kor buu ii tuurayba. Soo noqo.
Dee qol canjeer xabashi iyo waxa weeye iyo ijiba iji lagu dhex cunaya ma qol baa inaadeer?
Maxaa tiri qole?
Canjeer xabashi iyo waxa weeye ijiba ijiba.
Guulaystow, waaba xanaaqeen, waxaan isla odagoo kii reer ka ahaaye masheekada Kulmiya ku socon weyday moogtahay.
Janaalka may Kulmiyaynu keenaynaa baryahan kaa waa ka kaa uu iskaga soo Kulmiya.
War horta anigu imika ma idila hadlayaa?
Waanu kula gelaynaa Kulmiya kelaynaa, ma garat?
War anigu siyaasi madax bannaan baan ahay.
Dee haa, dee waa
Waa ku soo dhaweynana annaga noo kala gabaxo.
Waa Siciid.
Baahaye baa tahay.
Ninkani soo Siciid Sulub.
Siciid Sulube.
Ee xogayihiisii, ma garat? Ya.
War aniga war aniga
Waa araga soo celi, waa araga.
Waa yarag soo celi.
Waayo arag waa anigan u diray. Waayo arag oo invite miyaad arkayn?
Isagaaba u wax soo tuurtee.
Wareede.
Dee badweyn soo celiyo iyo
Mujaahidkii reer hawdka ahaayee generaalkaan islahayn dee reer hawdku waa isku siyaasada. De qoladii kaahbaa marba odayga qoraal usoo dirayso qolka naga xidhaasay hayaan. Gabaxoogo.
War horta anigu imika ma idila hadlayaa? War horta anigu hadda ma idila hadlayaa? Wallahi reality baan idiin sheegaya. Anigu ilaa hadda waxa weeye kaahna ma ihi. Horta siyaasi mucaarada waan ahay hadda eeg, laakiin siyaasadda waxaa la yidhaahdaa inaadan waxa weeye waa saaxiib joogtaa amana dan joogtaa bay leedahay, ma garatay? Meeshii dantayda iyo hadafkayga aan ka arko iyo damacayga siyaasigaa waanaan marayaa hadda eeg.
Aniga yeelo.
Kulmiyaha haddaan imika ka dhex arko haddaan Kulmiye ka dhex arko, toos baan Kulmiye u qabanayaa. Haa, haddaba fahantay? War Xaabsada ma ninkii Samaroon miya?
War maya, maya.
Ninkii reer Daahir, ninkan kale ma taqaana? Waa yarag sina waa.
War waa hawdkii, waa bullaha leelo, bullaha leelo ma gabaxo ma taqaan?
Waa balle haleelo waa.
Waar heede, guulaystow, guulaystow.
Haa.
Waar guulaystow, way maqlaysaa?
Haa.
Horta Xaabsada waa suldaankaygii, waa suldaan weeye, waa oday.
Soo isma taqaanaan horta, waa yarag.
Haaya,
War waan isnaqaanaa, kelmad baa isla aad ka jiraahido. Waxaan rabay inaan idhaaho de waa alxamdulilah haddaynu Kulmiyo isugu nimid. Nin odayo diinta kiristaanka haysan jiray reer Somaliland ahaa ayaa markuu dhimanayay waxaa lagu yidhi abasintaa dhamayne ayaa nidhi sidaa shahaada u qaba Nairobi moogtay. Markaasuu ku yidhi inaad nin weyne ma guurguuro moogtahay. Kulmiyo waagii baa kala yaaca, anu bartii baan fadhiyey, Maxamedow.
Inaad reer Daahirow, anaga madaxay siyaasadda iminka markaan arkay baylah badan oo taagan baan anigoo TikTokaba iska daayay baa dib ii soo celiseen. Marka dee daaqadaha reer Daahiro aada hoos oo qabqabsanina yaa la odhan.
Lidla kaftame inaad reer Daahiro nin saaxiibanoo injineer tallaaba reer Daahiro halkan Kulmiyana la martali jiray iyo mar aliyaalo markaan Kulmiyo oo dee nidhaahdo waxa weeye unbu mig dadkiiba horta bagaanu iminka reer Daahir kalaanu helnay xooga oo siyaasiyiina, ma garan, oo ninkaa waa yarag iyo
Wadda ninkan anigu waa maanta arkay, horta ninkan waa siyaasi.
Ilaahay Ma maqlaysaa, guulaystow? Horta waxaan ka codsanayaa Horta meega in laga yar dego ninka weliba Xaabsa meega ka degaan ka codsanayaa, maadaama rag iska sheekaysanayaan nahay.
Horta ninkii injineer tallaabo waa ka raysanay, ma garan?
Horta qolada reer Daahir
Qaado sultan, qaado.
Aayar waa maasanta me samaacadun yar naga yar gaada ma ka yar deg, waayo aad macni oo yara anaa cadaadna ku Faransiiska dhowr iyo 40 rasiif baan noqday gar halaala ina caashimada waa ka rasiif noqday qolada ka xumbaynaya salaalka adag. Ninkaasna waa siyaasi ku daba fayl oo waxaan arka xanaaqsan.
Laakiin qoladeenni Wadan iyo Kulmiya waa wada joognaa. Qoladii kaa maanta maxay la disan yihiin? Maanay
Inagu falanqadayna golay dad waxaanay moogtay, inagu adkaaday baynu nahay, waan adkaanay. Horta nin weyn qolada reer Daahir haddaan la kaftamo, horta qolada reer Daahir TikTokta siyaasadda marka saa weego, ninka ugu dhadhawaaye Meesha doona waa taageere odayga ahaa jirdu ahaa ma garan.
Soo dhawaa abti.
Abteed baa kuu salaamay, guulaystow.
Tallaabo isagoo caawa siyaasad waa falanqaynaysaanoo politician ama isagoo remake haysta moogtay oo cid ka
Waa horta qoladii reerkaa warbixin baan idinka wadaa. Idinkaa watee.
Marka waa arag horta ayaa dhamay gabxoogow, waa arag, waa soo dhaweynaya maadaamuu nin deganoo siyaasadda falanqeeyo, bilaa cunfiya yahay oo macnihii dee qabyaaladu ka barta. Dadka qaarna meegay qaataana way caytaban, qaarna siyaasad bay ka hadlaan. Ummaddu waa inay laba kala ahaataa moogtay, laakiin hadduu qof dee wixiiba iskuda xaal noqoto, dee arrinta way xumaanaysa, qofki meel lagu soo hagay yeelan maayo moogtay.
Maanadii kumraacsan madaxweyne.
Marka ninka odaga reer Daahir
Maada weliba waa nin qaran dee, nin qaran weeye, ma garatay?
Waa nin qaran, waa nin qaran, waa weliba degan weeyaan oo cidna caayino, qabiilada caayino.
War horta qoladii reerkaa baan warbixin idinka wadaa. Qoladii reerkaa horta realityga marka la sheego, arrinkan dadka ugu badan ugu badan ugu badan ee ka hadlayay in Wadani way ku jirtay iyo reer Kaah bay ahaayeen. Hadeeg labadaba horta way ku jireen, Wadani iyo Kaah labadaba way ka hadlayeen arrinkan waxa weeye xisbiga Kulmiye ee maanta dhacay. Haddaba qoladii reerka ah realityga ila siyaasadii laga sheegaaye, anigu si dhexdhexaadnimo baa horta arrinkan u falaqaynaya.
Dee bal dul istaagta.
Horta shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, shirkii
meesha ka qaad.
Ya.
Dee madaxweyne ee aydan naga qaadin aadan waxaan waxba ku dhex jirnaa waa.
Ee aya dhegeyso, war way wada waxa wax xisaab xisaab laga dhigaaye. Horta niyo arrinka xisbiga Wadani markii golaha dhexe uu shirka qabsaday, inaad ruba fiicane shirkii dhammaa ee golaha ee qabsadeen hal hadaf oo ka soo baxay iyo hal waxqabad oo ka soo baxay horta muu jirin. Keliya ta waxa ka soo baxay waxa weeye xiniya yeelo adeeg iyo odaygii Cabdiraxmaan oo orodkii Muuse Biixi uu maalinkii uu yidhi, maalinkii Israa'iil ayna ictiraaftay, kabala-aan baan beerta kaga soo cararay. Hadalkaas waa hadal qiimalaha realityga marka la sheego oo uu toocsi uu ka dhigay Cabdiraxmaan. Labadaa hadal baa gebigiisaba ka soo baxay. Hadeeg saameyn weynna siyaasadii Somaliland kumuu dhex yeelan. Waayahay, shirkii xisbiga Kaabaa dhacay ee golaha dhexe. Shirkii xisbiga Kaa ee golaha dhexe dhacayna, realityga marka la sheego, waxaa ka saameyn batay soo dhaweyntii Fahimo Yuusuf Quuje. Fahimo Yuusuf Quuje maalinkii shirka Kaah uu bilaamayay, maalinkii ka horreysay ayaa ballanku ahaa in waxa weeye ay timaado oo la soo dhaweeyo. Ogaan bay xukuumaddu dib ugu dhigtay si loo wiiqo saameynta iyo hadalhaynta shirka xisbiga Kaah. Waayahay, Kulmiyaynu haddaba u imanayna.
Laakiin Muuse ma odhan waa kabala'aa beerteed baa ka soo carray bura kabalaanta waadaa ku daray.
Ama ha adigu dee adigu yani waa ka soo cararay intaasunbu dee uu toos uu ka dhigayo.
Anoo kabalaba beerta ka soo carray, isagaa dhahay, isagaa dhahay.
Arrinkaasuna horta dee hadalku madaxweyne
Wuu yidhi, wuu yidhi macnaha farxada awgeed buu uga jeedee, wax ku dhex jiraa ma jiraan.
Farxad buu isagu uga jeeday iyo daljacayl, laakiin Cabdiraxmaan dee wixii wuxuu ka dhigtay toos waay taa Haa, waay, taa markaynu taa kaga tagno, kii kaana waynagana aynu nidhi Fahimo Yuusuf Quuje ayaa de ka saamayn badatayba.
Maan haleelin buu yidhi, maan haleelin kabihii maan haleelin.
Waay, haddaba waxaa meesha taallay shirkii xisbiga Kulmiye ayaa hadhay. Shirkii xisbiga Kulmiye isagoo aan bilaamin ayaa ta sansaankiisii uu meeshii waxa weeye horta uu waxa weye miidhiyihii uu yara gilgili. Waay, haddaba arrinkan ee ay maaha guguulaysow waa arrin dhacay. Muxuu ku dhacay haddaba? Muuse Biixi, madaxweynihii hore, horta waxa weeye waa aabbaha attentionka. Ninka attention badan oo ka waxa weye ma jiro. Muuse inta badan waxa la socda laba cameraman, afar tiktoker, dhag wixiisa uu isugu fafadhida odayga xaajiga. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye. Marka odaygii Maxamed Kaahina aragtidii waa loo sheegay, waxaa la yidhi waryaahe, qoladii reer Daahir, anigu wasaan aan filaya baasha markaa qiyaasay siyaasadda, waxay yidhahdeen waxa weeye warda dagaal baad ku jirtaa, waxa weeye odayguna waa iska attention, rag ba in badan soo wada shaqeeyo, dee isfarfahmayena waa ahaayeen labada nin. War waxaad samaysaa Odaygii markuu soo galay, markiiba Maxamed Kaahin wuxuu uu arkay in kamaradiisii iyo waxa weeye dee wixiisi ay daba socdaan odayga dhag. Dabeeto markii uu salaanta u taagay, uu ka gaabsaday si attentionka iyo saameynta odayga waxa weeye loo aan waxa weeye aad loo buubuunin. Taas horta aniga waxay ila tahay taasuunbay ahayd oo de saasubay waxa weeye ay taasu u dhacday, dee kuma sii waxa weeye soconayno. Haddaba shirka xisbiga ku Kulmiye, war ma haddii bal hadda midhu fiirsada, haddii ay ka soo qayb galaan Kulmiye isku dhan oo ilaa buunigiisii leh oo ilaa Muuse oo ilaa wixiiba oo iyagoo iswada wata dhammaantood ay ka soo qayb galaan, shirkaas wuxuu noqonayaa sida aniga iila muuqato shirkii ugu saameynta badnaa saddexdii shir ee dhacay. Haddii laakiin uu shirkaa waxa weeye aan khilaafkii la dhammayn oo laba dhan la kala noqdo, waxa weeye waa wuxuu noqonayaa saameyn aada ma yeelanayo. Waayahay, haddaba xukuumadda talada dalka haysaa ee Wadani
Intaanad Intaanad xukuumadda aadin.
ka iyo Kulmiye. Ka iyo Kulmiye.
Halkaas su'aal kaa weydiiyo intaanad xukuumadda aadin. Ina Kaahin iyo ninka la idhaahdo iyo Biixi